Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ay u buuxsantay muddo 5 sano ah. Haddaba shantaasi sano ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa waxa u qabsoomay iyo waxaanan u qabsoomin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu jeexjeexi doonaa tafaasiil arrintaasi ku aadan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qorshe ka dhana Farmaajo ayuu wadaa. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Waxaana isdul taagi doonaa 8-da Februari 2022 oo Farmaajo ugu go'day muddo 5 sano ah. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanayay gambaraalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyayo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. 8-da Februari 2017-kii ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa maanta waxay ugu eg tahay 5 sano. Shantaasi sano ayaana waxaa lagu micneynayaa in ay u baahan tahay xisaab weyn. 1826 maalmood oo u dhiganta 5 sano oo buuxda ayaa kasoo wareegtay Februari 8-deedii 2017-kii, markaas oo xilka madaxweynaha Soomaaliya loo dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib doorasho natiijadeeda lagu wada qancay oo ka dhacday caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wakhtigiisa sharciga wuxuu ku ekaa hal sano ka hor maanta oo kale. Ha yeeshee kutumashada sharciga iyo baalmaridda dastuurka ee uu hirgeliyey afartiisii sano ayaa u suuro gelisay in uu sanad dheeraada sii sheegto madaxweyne, sifo sharci darana ku deganaado Villa Soomaaliya. Inkastoo shantaasi sano ay ku suntan yihiin sannadihii kaligii taliska aan taagta lahayn oo aysan jirin horumar dowladnimo oo la taaban karo, dib u socod iyo dibindaabyo mooye, ayay haddana waajib tahay in wax la iska weydiiyo gaboodfallada foosha xun ee Farmaajo ku falay magaca dowladda. Sanadkiisii koowaad wuxuu hirgeliyey caburin bulsho iyo cagajugleyn shacab, wuxuuna dadka reer Muqdisho ka hor istaagay xuquuqaadkii dowladnimo oo ay lahaayeen. Wuxuu dhagax ku jaray jidadka oo dhan, taas oo sababtay in hooyooyinku waddooyinka ku umulaan, meydadkana garbaha lagu qaato. Wuxuu kooxdii TPLF ee Itoobiya hogaaminaysay u gacan geliyey Qalbi Dhagax, halka uu ONLF ku daray liiska argagixisada, isagoo ujeedkiisuu yahay in uu garab siyaasadeed ka helo Addis Ababa, kaas oo sidii uu rabay ugu suuro galay kadib markii uu xilka ra-iisul wasaaraha dalkaas qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isla sanadkiisii koowaad Farmaajo wuxuu duulaan ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna xilli saqdhexa ah u dhacay xarunta xisbiga Wadajir, halkaasoo uu ku xasuuqay ilaaladii xarunta, islamarkaana ku dhaawacay hogaamiyaha xisbiga, kuna bililiqaystay dhammaan wixii agab iyo maaliyad yaalay xarunta. Wuxuu burburiyey hay-addii sharci dejinta iyo la xisaabtanka xukuumadda ee ugu miisaanka cuslayd laamaha dowladda, waa golaha shacabka, wuxuuna awoodda laanta fulinta u adeegsaday xilka raacdeyntii guddoomiyaha aqalka hoose Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka uu kala furfuray aqalka sare. Farmaajo wuxuu ku duulay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe si uu meesha uga saaro nidaamka federaalka ee dastuurku dhigayo, wuxuuna Baydhabo iyo Dhuusamareeb ka geystay xasuuq shacab si uu kuraasta ugu sareysa Galmudug iyo Koonfur Galbeed u saaro qabanno isaga u adeega oo aan aqoon hogaamineed lahayn. Wuxuu cunaqabateyn saaray Jubbaland si uu xilka madaxweynaha uga raacdeeyo Axmed Madoobe oo beeshiisu diidan tahay, waxayna cunaqabateyntaasi sababtay in bulshadu dhibbane u noqoto. Waxaa la soo wariyey in dad u geeriyoodeen la'aanta adeegyo caafimaad oo si fudud lagu heli jiray ka hor beegsiga Kismaayo. Wuxuu ku duulay deegaano nabad ah iyo gobollo ammaan ah oo 10 sano ka hor laga xoreeyay Al-Shabaab, sida Gedo iyo Galgaduud, wuxuuna halkaasi ka geystay xasuuq bini-aadanimo oo daran, wuxuuna madaafiic ku laayay carruur iyo haween aan waxba galabsan oo ku sugnaa magaalada Beled Xaawo bilowgii 2021.
Farmaajo 5ta sano ee uu madaxtooyada joogo wuxuu dib u soo nooleeyey huruntii colaadaha sokeeye, waxaana gobol kasta ka holcaya dagaalo sokeeye oo uu isaga basiina ku bilbilay, halka uu si gaar ah u hubeeyey beeshiisa degan Gedo iyo Galgaduud si ay hubka dowladda ugu geystaan gaboodfallo hor leh. Wuxuu khaarijiyey saraakiil ciidan oo ay ku jirto, Rabbi ha u naxariistay, Ikraan Tahliil Faarax, siyaasiyiin sarsare uu ka mid yahay, Rabbi ha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso. Wuxuu ku duulay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si uu dunida u dhaafiyo, halka uu maalin cad si aan gambasho lahayn u weeraray madax iyo shacab dhigaya banaanbax nabadeed. Farmaajo wuxuu kala qaybiyey ciidanka qaranka, qayb ka mid a wuxuu ku suntay maleeshiyo qabiil, halka qaar kale uu difaac ka geliyey Daljirka Daahsoon, Isgoyska Sayidka, Ceelgaabta, Shimbiraale iyo goobo kale si ay markaasi ugu sii hayaan kursiga, islamarkaana u hor istaagaan dadka isaga ka aragtida duwan ee caasimadda ku sugan. Wuxuu Itoobiya ka dagaalgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo dalka looga qaaday in tababar loo geenayo dalka Qatar ka hor inta aan laga dejin Eritrea, kadibna loo sii gudbin waqooyiga Itoobiya si ay u wajahaan jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta maamulka Abiy Axmed. Farmaajo wuxuu si cad u diiday in ay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ah, wuxuuna dhammaadkii sanadkii hore isku dayey in uu afgembi kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqada xukuumadda si uu guud ahaan meesha uga saaro doorashooyinka hadda socda. Muddada uu xafiiska joogay waxaa jeebkiisa ku maqan ku dhowaad 2 bilyan oo dollar, maadaama 4 sano oo ka mid a 5ta sano uusan samayn wax xisaab xir ah, taas oo sababtay in dalalka deeqaha bixiya meesha ka saaraan kabkii miisaaniyadeed oo ay markaasi la garab taagnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi iyo in ka badan waxa ay qayb ka yihiin gaboodfallada Farmaajo galay oo ay waajibka tahay in wax laga weydiiyo loona cuskado in looga hor istaago inuu mar kale u baratamo tartanka xilka ugu sareeya dalka iyo guud ahaan qabashada xil iyo xoolo ummadeed. Waa sida ay tibaaxayaan intaasi oo idilba oo ay ku eedeynayaan qaar ka tirsan siyaasiyiinta. Dadka taxliiliya ama darsa siyaasadda ayaana Farmaajo waxay sheegayaan in ay tahay in lagula xisaabtamo arrimahaasi oo idil. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gobodfalladaasi oo aan soo xusnay ka geystay dalka ayaa waxa uu markaan doonayaa in uu qabto mar kale jagada ugu sareysa ee dalka, islamarkaana uu ku fadhiisto kursiga quruxda badan ee yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu kaalmo dhaqaale ama mid maaliyadeedba ka helayaa dowladda Qatar oo markaasi si weyn u saacida kooxdan ka shaqeynaysa ololaha Farmaajo. Dad badan ayaa sidoo kale ku taageeraya dib u soo noqoshadiisa, waxaana ka mid a dadka isaga u ololeynaya oo ugu horeeya la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ah mid xildoon ah maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waa xasaanadoon, waxa uuna doonayaa in uu 4ta sano ee soo socota ku gambado baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo in muddoa la soo shaqaynayay ayaa waxa uu fahamsan yahay dhagarta uu maleegayo Farmaajo, waxa uuna doonayaa in uu markaasi ka takhalluso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir damaciisa, islamarkaana uu u diido kursiga yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa gacanta ku haya maamulka ama taabagelinta doorashada, waxa uuna doonayaa in uu meesha ka saaro shakhsiyaadka ku laaban Farmaajo, islamarkaana u adeegaya danaha Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa iminka waxa uu ku taamayaa shakhsiyaad dhowr ah oo isaga kula hoos jira madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayuu ka walaacsan yahay waxa ay samayn karaan wakhtigan, maadaama muddo 5 sano ah ee u buuxsantay, hal sano oo sharci darana uu ku fadhiyo kursiga ugu sareeya ee dalka. Mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo hadda arrintan kama aysan hadlin, maadaama Farmaajo muddo hal sano ah oo sharci daro ay u buuxsantay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu waxa uu doonayaa in Farmaajo laga takhaluso, dalka laga saaro, xilka laga xayuubiyo oo weliba loo diro dalkii uu ka yimid ee Maraykanka. Rooble ayaa arrimahaasi oo idil waxa uu doonayaa in uu isaga sii ahaado ra-iisul wasaaraha dalka.
Doorashada gaabis geliyo, weliba uu isaga sii maamulo arrimaha oo idil ee dalka horyaala. Iminka mucaaradka Soomaaliya waxa ay doonayaan in la dedejiyo doorashada, gaabis uusan imaan, Farmaajo meeshiisa uu iska sii joogo, ugu dambeynna doorashada golaha shacabka lasoo gunaanado 25-ka bisha aynu ku guda jirno ee February sanadkan cusub 2022. Balse sidaa xaalku noqon doono lama garanayo. Doorashada ayaa weli boob kusii soconaysa, maamul goboleedyada inta ugu badan ayaana doorashada hirgelinaya. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.